Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxiin Nuur Jaamac, maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii 10aad, waxaan halkan ku shaaxinayaa musharaxnimadayda golaha wakiilada ee doorashada soo socota, haddii Alla yidhaaho, ee gobolka Saaxil. Marka waxaan rajaynayaa in bulshada gobolku ay la shaqayso oo ay musharaxnimadayda soo dhaweyso, haddii Alla idmo.
Waay Cabdiraxiin, waxaad ku dhawaaqday inaad tahay murashax u taagan golaha wakiilada, gaar ahaan ka tartamaya gobolka Saaxil. Maxaa waktigan kuu kalifay inaad maanta tidhaahdo waxaan u taaganahay xildhibaan golaha wakiilada?
Walaal, waxaa jirta, waxaa igu kalifay runtii, dee waad ogtahay oo doorashooyin baa soo socda golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana jirta in golahay waa bulshadii, marka koowaad horta bulshadii gobolkaa kasoo jeeday annaan kasoo jeeday, dee waxay tabayaan isbeddel ku yimaada matalaadda gobolka. Sidaa awgeed, iyadoo duruufahaas oo dhami jiro, duruufo fara badan baa horta gobolkii ka taagan, hadday tahay arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada, deegaanka. Waxaanaad moodaa golaha wakiilada ee imika jooga inaanu runtii matalaadii dhabta ahayd aanu gudan. Waxaynu ogeyno in hore u ogeynin golihii wakiilada hore ee muddada fara badan ee 15-ka sano joogay in tabasho fara badan laga qabay. Hase ahaatee dadku iminka waxbay isweydiinayaan, ma kuwii markii hore joogay baa dee kuwan iminka dhaama? Marka tabashooyin fara badan baa gobolka ka taagan. Marka kaalintaa ayaan rabaa inaan buuxiyo.
Haddii doorashada soo socota ee aastaysan 2026-ka aad ku guulaysato kursigaasi, adigoo sheegay inay tabasho badan iyo isbeddel badan ay u baahan yihiin bulshada gobolka Saaxil matalaada xildhibaanada ka soo baxday, adigu tabashadaasi maanta gobolka Saaxil ee reer Saaxil ay qabaan maxaad ka bedeleysaa?
Runtii waxyaabaha aan ka bedelayaan isleeyahay aad wax ka qabatid waxaa ka mid a in laga shaqeeyo duruufaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo deegaanka, oo si joogto ana xukuumadda wakhtigan xaadirkaa joogta loola xisaabtamo oo loo kuur galo arrimahaasoo si ay shacabka deegaankaas u helaan matalaad dhaba. Muhiimadduna waxa weeye in de aan dana gaara laga shaqayne, dana guud laga shaqeeyo oo shacabka si dhaba loo matalo. Marka taasaan walaal xoogga saari doonaa, sababtoo iminka maanta sidan ay tahay matalaadii ayaa dee meeshii ka maqan. Waxaad moodaa ragga maanta jooga in ay arrimo gaara runtii muhiimadda ka saareen arrimihii guud ee, ma garanaysaa, danta guud ahayd. Marka taasaan xoogga saaray, walaal.
Waa hagaag Cabdiraxiin, gabagabadii wareysigeena, halkan yaad jeclaan lahayd inaad fariin aada u mariso?
Fariin u marinaya guud ahaan bulshada gobolka Saaxil inay musharaxnimadooda soo dhaweeyaan, ay la shaqeeyaan. Waxaa kaloo aan fariin u marinaya xukuumadda iyo guddida doorashooyinka. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in maadaama guud ahaanba waddanka ay tabasho fara badan oo golahan maanta jooga ku saabsan ay jirto, inay doorashadu wakhtigeedii ku dhacdo. Sidaas lamida guddida doorashooyinka waxaan ugu baaqayaa inay doorashada wakhtigeedii ku qabato. Waxaa kaloo oo aan guddida doorashooyinka ugu baaqayaa in maadaama oo shacab fara badan oo aan kaadharhkii qaadan ay jiraan iyo qaar kale oo qaangaadhayba, in diiwaangelin cusub la qabto si dadku ay jaanis u helaan, muwaadiniintu ay jaanis u helaan inay codkooda gutaan. Waynu ogeyno doorashadii ugu dambeysay tira half milyan ku dhow baa dee kaadhka qaadatay, codaysay, laakiin macnaheedu maaha in shacabku uu intaa yahay. Dee shacabka Somaliland 4 milyan iyo 5 milyan meelaha weeye tiradoodu. Marka si ay tira intan ka badan ay u hesho inay codayso, waxaan ugu baaqayaa guddida doorashooyinka iyo xukuumaddaba in diiwaangelin cusub la qabto guud ahaanba.
Waa hagaag daawadayaal, waraysigaasi kooban ee aynu la yeelanay murashax Cabdiraxiin Nuur Jaamac oo isagu shaaciyey inuu u taagan yahay musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Saaxil. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka. Mid lamida ka kulmi doono, nabadgelyo.